Gudoomiyaha xafiiska difaacaha xuquuqda aadanaha ee Puntland, Siciid Cabdi Muumin, oo galabta warbaahinta kula hadlay xafiiskiisa Garowe, ayaa waxa uu ka hadlay dagaaladii dhowaantan ka dhacay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Siciid Cabdi Muumin waxa uu sheegay in dagaaladaasi ay sababeen dhibaatooyinka dhan ah xuquuqda aadanaha.
Kow, xafiiska difaaca xuquuqda aadanaha Puntland wuxuu garwaaqsaday uuna diiwaan geliyey inay dhaceen xadgudubyo ka dhan ah xuquuqda aadanaha oo gaartay nolosha iyo hantida dadka rayidka ah ee ku dhaqan.
Isagoo sii hadlaya, waxa uu guddoomiyuhu sheegay in xafiisku uu dalbanayo in dadkaasi ay helaan magdhow iyo xuquuqda ay xaqa u leeyihiin.
Qodobka labaad, waxaan dowladda Puntland ku adkeynaynaa inay caddayso cidda leh mas-uuliyadda xadgudubyada dhacay oo qaarkood ay baarista xafiiska ka hor soo shacbaxeen. Qodobka saddexaad, waxaan adkeynaynaa xaqa dadka dhibaatada soo gaartay u leeyihiin inay helaan magdhow u dhigma dhibta soo gaartay ee nafeed ama nololeed iyo hantiyeed. Wuxuuna xafiisku ka digayaa in arrintaas la iska indhatiro ama dowladdu iyo dhinaca kale ee diriirtu ku lug lahaa ka gaabiyaan.
Mas-uuliyiin hore iyo isimada oo isku howlay xaluhelinta dhibaatadii ka dhacday Boosaaso ayaan marna soo hadal qaadin dhibaatooyinkii gaaray rayidka. Waxuu guddoomiyuhu mas-uuliyiintaasi ugu baaqay inay alle uga
Ugu dambeyn, xafiiska difaaca xuquuqda aadanaha Puntland wuxuu si dhow ula soconayaa cadaalad helidda iyo magdhowsiinta dadka wax ku noqday dirirta ka dhacday Boosaaso, wuxuuna si gaar ah ugu baaqayaa isimada, siyaasiyiinta iyo dadka caqliga u saaxiibka ah ee dhexdhexaadinta ku howlan inay Allah uga baqaan xuquuqda dadka masaakiinta ah wax ku yeeloobay dirirta Boosaaso